Xamse odaga bidaarta gashay, adeer macaana, dhakhtar geysta dee, dhakhtar geysta. Hooyadii wasaha waa la xasuusan waaye, nin asoo qabri ku jira nus qarni dee.
3000 xira ugu dhiman. Come on guys, 50 qof aa ugu dhiman 3000.
Waa wataa Xamse dartaada u wataa hadda laga bilaabo.
Bas haye.
Soomaali ahaan umato wuxuu qabtan umato, laakiin Amiish darteeda u wataa.
Sorry adeerkay.
Sorry.
Ama qashin.
Xamse, sorry.
Ama qashin.
Laala adeer macaano.
Qashin.
Adi raggeeda mitid waa ku ogaa Maxamed Siyaad Barre sorry ma dhehaysid, laakiin aniga.
Kusoo dhawaada Soomaali Maxamed channelka Qaydar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share gare. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay fanaanka Soomaaliyeed lagu magacaabo Sharma Boy oo habeenkii xalay ahaa dhulka ka taagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo difaacayay kana difaacayay Xamse marxuum waa hore 30 sano ka hor dhintay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Siyaad Barre, kaasoo Xamse uu maalin dhoweyd meeg u qaatay asagoo 30 sano ka hor dhintay. Marka waxaa isla fiirin doonaa Sharma Boy wuxuu ku haysta Xamse iyo dee wuxuu iyo meeshuu la tagtay. Dee ninkaa Sharma Boy weji ma laha, qofkuu rabuu ku dhegayaa, qofkuu rabuuna ka fuqayaa. Laakiin waxa qosol kale oo la yaab kale waxay taa ninkaasi meesha uu ku dhameeyey iyo sida uu u raaligeliyey. Ninkaani weji ma laha, sida anigu ka arkay. Ninkan heesta markuu lahaa "Xil ma rabay, xaawo lee rabaa", caadi bay ka ahayd, runrun bay ka ahayd. Ninkan ninka ra-iisul wasaaraha dhan wuxuu u aflagaadeeyey 2 daqiiqo kadib buu isku gediyey, isagoo cidna waxaana ku samayn buu iska diyo yiri waa ninkaa waa taageersanaa. War waxa lagu sameeyey iyo waxaasoo dhan baa isla arki doonaa, laakiin intaana isku soo laaban, muuqaalka subscribe saar, like-na saar, siina share garee. Waa mahadsantiin.
A few moments later.
Isku soo noqod wanaagsan mar labaad iyo muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena sidaa hore idinkugu soo sheegay waxa uu ku saabsan yahay Sharma Boy oo dhulka ka taagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wuxuu ku maagay iyo wuxuu ku haystaba isagu ha noo sheego. Hadda aan iisoo gudbinayaa, ila fiiri muuqaalka.
Dhammaantiinna anaa idin waso. Wixii Maxamed Siyaad Barre ka soo shito hooyadood anaa waso, hadday qabiil yihiin, hadday qaran yihiin, hadday jamhad yihiin iyo hadday siilka hooyadood yihiinbo anaa waso.
Ninkaa horta warkiisu waa cadyahay. Cid kasto, xataa aabihii hooyada ha ahaadaan, cid kasta oo Maxamed Siyaad Barre wax ka sheega waa kasoo dhaansanayaa buu leeyahay. Ninkan cirkuu ku jiraa, waxa uu aabayeelaya malaha, waxa uu dhaafaya malaha. Maxamed Siyaad Barre wax ma ka sheegta? Haa, qaado karbaashkaaga. Intaasuu ku haystaa Xamse. Waxa uu ku haysto waa intaa. Sidaa wada ogtihiin, Xamse maalmihii lasoo dhaafay waxaa la hadalhayay asagoo waxa ka sheegay dee dhaliilayna madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Keligiisna maahe, dowladiisii iyo kacaankii Soomaaliyeed ee waagaa jiray ayuu aad iyo aad wax uga sheegay, asagoo sheegay waxa hadday wax fiican ahaayeen kacaankii, asagoo ka hadlay hadday wax fiican ahaayeen dee hadda yaray jiri lahaayeen. Marka Soomaalidii waa ku kacdo, waxaa la yiri maxay jiraan dee balaayaa ku kacday. Kadibna dee ninkaa ka dambeeyey waxa qabateenna ma laha, maxaa qabatay baa lagu yiri. Marka Sharma Boy intii uu soo arkay isagoo cirka ku jiruuna dee meeg u qaata dee Soomaaliya oo dhan, hal qabiil xataa maa, hal qof maa, Soomaaliya oo dhan uu isku wada daray. Qof kasta wuxuu leeyahay wax ka sheega, dee waddadaasaa maraysaa.
Odaga xunkoo bidaarta lehna Xamse ee dhahaan hooyadii anaa wasaniyo, hooyadii yaa wax ka bedeli karo? Car yaa wax ka bedeli karo? Siyaara laa joogaa, laandheere bannaanka hadegay oo sankaas ka hadlaa ahay niyahow, oo Maxamed Siyaad Barrena saas dhahayo, saa asoo dhinta qabrigiis intuu taga saa dhahayo, hooyadiin anaa waso. Yaa la dhahaa Xamse? Who is Xamse?
War isdeji Sharmo, war isdeji. Annaga xataa ma nagu daraysaa? Annaga xataa ma nagu dayeysaayo? Annagana weydiinaysaa Xamse yaa la dhahaa? Xamse annagu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya keliya naqaana ama cid kale naqaana. Haddaa Xamse wax ka rabtid, ma caadi wax ugu sheegtid? Waa adiga annaga noo soo maray, annagana nagu darayay. Teeda kale, Sharma Boy horey waxaa loogu xaman jiray inuu dee ka dhaco marmarka qaarkood, cabtooyna yahay haddaa dee asagoo qaranayo meeshan ku jirtaa. Laakiin hadda caadi wey wixiisuba, waxa uu ka xishoonaya malaha, wuxuu qarinayana malaha. Maxaa ka qaadi kartaan buu leeyahay. Awalba Soomaaliya dhexdeeda intuu joogay buu la qarqarsan jiray waxiisa, ama xashiishad ha ahaato, ama wax kale ha ahaato, ama dee taabuu ha ahaato, ama tii dee xididka laga qaadanaya ha ahaato, waxay rabtaa ha ahaatee, ninkaani wixiisa caadi uu cadaysta, cid uu aaba yeelayana ma jirto. Berisu waxaan haddaa weydiiso dhahdo, warshanu maxaa xala qabiilkeena iyo waxaa ka rabtay dadkeena, maxaa u caayaysay? Wuxuu ku leeyahay ma aniga? War saddex wallaahiyood buu kuu maraya. Wuxuu leeyahay wax aniga ma ahayn, cid kala aragtay. Muuqaalka haddaad tustay xataa uu kaaga dhaaranaya.
Nacaladii idin dhasho wase. Abti, aniga ma ihi dadka afkiisa la xukumanayahow. Sharaab.
Sharaab asiga iyo wixii aaminsanbo xaggaanay ka duulaan awoowe xaggaa maxaa ka bedelaysaan? Cabtooy cabtooy dhalaa idinla hadlay haddaa idin leeyahayba Sharma Boy la dhaho, hooyadiina anaa wasa Xamse odaga bidaarta gashay. Adeer macaana, dhakhtar geysta dee, dhakhtar geysta. Hooyadii wasaha waa la xasuusan waaye. Nin asoo qabri ku jira nus qarni dee, nus qarni asoo qabri ku jira ilaa iyo haddeer kii dhashay iyo kuwaan dhalnay iyo kuway sii dhalaanba ay xusayaan. Wuxuu uga maseeraa waxay tahay waa laangaab laangaab dhalay, hooyadii wasa ah, addoon Etoobiyaan ah oo futada laga wasaniyahow. Cid Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegi karta male. Anaan ah Maxamed Siyaad Baraha noolniyahow, anaa ah hooyadiina anaa waso. Maxaa ka bedeli kartaan?
Horta ninka hadalkiisa saasaa u maqlaysaa, afkiisu ka qaranayaa inuu cabtooy yahay. Waxa uu sheegayana nin cabtooy yahay maaha, cid kale malahu leeyahay. Laandheer haddaa sheegay, haddaa maqli jirtay qofkaasoo leh qof leh meel kale dee laandheer ahay, waxaa rabaa samayn karaa qabiilkaas aha. Hadda ninkan wuxuu leeyahay laandheere cabtooy ah baan ahay. Bal adu meel u qaatay. Teeda kale waxaa Sharma Boy wuxuu caddeeyeyba dee dadkana uu de waadax uga dhigay inay fanaaniintu inay ka dhacaan. Dee fanaan dambe oo la aaminayo ma jiro. Fanaan horey waxa u ogeyn Afuufa Dhaco iyo kuwa badan iyo fanaaniin intay waalato live soo gasho oo dhahda balaayo ay cayrsanaysa. Dee waa waxaasoo kale, dee cirka intay galaan baa dubaab iyo waxa ugu kacay. Markaasay hadha waxay moodayaa in balaayo cayrsanayso dowlado daba joogaan. Dhibaataduna dee waa waxaas. Diintuna horey uga hadasho dee daroogadu waa hooyada xumaanta oo dhan. Hadda ninkaa hadduu gaariga uu ku dhex jira intuu kaxeeyo dadka madaxa ka mariyo dad meel taagtaag, dee dhibaatadaas yaa dee dhibaatadaas weyn muday waa wax khatara. Teeda kale ninkan Sharma Boy waxaa lala ciyaaray Xamse iyo dadkiisii ma aqaane, waxaa lala ciyaaray taatikadii ugu weyneyd. Sharma Boy dee heesihiisii wax kasta waxaa ka arkaysaa ninkan bajaq hadduu arko wax kasta wuu ilaawaya, wax kasta meel buu iska dhigaya. Ninkan waa loo fekeray, bombadii ugu weyneyd nuclear caadiya lasoo agdhigay. Markaasuu Sharma Boy garan waaye waxaani ma dee madaba mise waa wax kale. Sharma Boy wuu isgaran waayeyba meeluu joogo. Bal ila fiiri ninkan waxay ku xaliyeen team Xamse iyo waxay Soomaalidu islahayd way samayn doonaan.
Maxaa tirahdaa? Ogaadeen maa ka dhaansaday cirkaa ku jiray. War ogaadeenka ninka ma dhaansanne, waxaan dhahay Soomaaliland ma aqaan. War anaa wasa hadda bu ku leeyahay habo, wallaahi billahi hadda aaminsantahay qabiil ahaan
Wax dadka u sheeg, dadkan dadka fiirsanooyne.
Aan ogaadeen ma aaminsan.
Sharma ku mashquulsanaya wax dadka walaalayaalo.
Dhegaysatay, Dir ma aaminsani, Daarood oo dhan isku gee ma aaminsani, Hawiye ma aaminsani, Isaaq ma aaminsani, laakiin
Wax data.
Guys, gabadhan Liima Collection la support gareeyo. Soo birtay waa gabar karti leh, waa hooyo karti leh, ilmaheeda u shaqaysanayso. Please, hadda waxay maraysaa 285. Please hala follow gareeyo.
Baahi kartaa, laakiin ani ma aaminsani. Adi Xamse aaminsantaa moo?
Of course, adeerkay waay.
Ani ma aaminsan, adeerkay maaha.
Horta arrinkii ugu weynaa dhibaat cay iyo aflagaado wixii ugu weynaayo looga falceliyo oo 2025-ta Xamse tiimkiisu ayna bareen waxa ay tahay Sharma Boy ma soo caayay Xamse, ma dee wax kasta wuxuu u reebtay ma lahayn. Waxaaba loo soo dhiibayba madficii ugu weynaa tiim Xamse agtiisa soo dhigeen. Sharma Boy waa isaga isgaran waayeyba meeluu maray kala sheeg. Ninka horta hal mid dee wuu ku saxan yahay oo wuu aaminsan yahay, wuu ku dhegan yahay, waxay tahay dee qabiil wax ka galay malaha, kuwa ka dhashay waa caayaya, wax ka galay malaha qabiilka. Laakiin dee asagu mar meesha uu lacag ka helaya keliya uu fiirsadaa. Laakiin tan waxay ku cadaynaysaa mararka qaarkood in qofka lasoo caayo, qofkii kusoo caayay aad soo caydid, waxyaabaha kale oo ku samayn kartid oo waxaasna aad cidna dareemayn baa jira. Qoftaan madfacaasaa lasoo agdhigay, dee Sharma Boy wax kastoo wuxuu leeyahay waa ka tanaasulaya haddaa dee waxaasaan kaxaynayo gaariga intaa leg haddaa kaxaynayo wax iga galay maluhu leeyahay baalkii. Laakiin waa isla aragna bal muuqaalkaas sii wadan.
Karti leh oo shaqaysanayso, ilmo u shaqaysanayso waaye.
Siyaasad kuma jira.
Please hala support gareeyo.
Asiga ka dheeray adeerka.
Adeerkay anaa la hadlay.
Thank you dhammaan inta follow gareysay.
Caadi ula hadaleeno.
300, 3000 xira ugu dhiman. Come on guys, 50 qof aa ugu dhiman 3000.
Waa wataa Xamse dartaada u wataa hadda laga bilaabo.
Bes haye.
Soomaali ahaan uma wato, wuxuu qabtan uma wato, laakiin Amiish darteeda u wataa.
Sorry adeerkay.
Sorry.
Bes bes, fashil, arrintaas fashil bay ku dhamaatay. 2025 Sharma Boy meesha laga soo maro team Xamsana baray. War laba booyad caadi ag dhigeen.
Qoftaas Sharma Boy wuu yaaban yahay, wax kasta uu aaminsanaa iyo wax kasta uu sameeyeyba wuxuu leeyahay waa ka tanaasulayaa, sababtaa haddaa gaariga kaxaynayo wax iga galay malaha. Dee waa taagtikadii ugu weyneyd ee dagaal lagu galo. Waxaa maqli jiray dee sirdoonada waxay dumarka kuwa ugu qurquruxda badan iyo kuwa isleeyahay jirkooda soo jiidashuu leeyahay bay waxay u diraan dadka ugu ad adag ee ay isleeyihiin lama khiyaami karo. Kuwaasaa marka soo jiita, kadibna saasaa lagu gaadaa. Sharma Boy dee waa la gaad, waa la gaad, wax kale ma sheegi kare.
Xamse, sorry.
Waa maqashiin.
Laala adeero macaano. Adi raggeeda mitid waa ku ogahay Maxamed Siyaad Barshoor ma dhehaysid, laakiin aniga gabar ogaadeena laandheere ah oo in adeertay oo dhiigayga ah oo walaashay ah darteeda waxaan ku leeyahay sorry.
Waa maqashiin.
Ninkaas ay boqolaha oo kare intaas inuu sameeyo ayaa darteed boqolna u dili karaa. Maxay tahay adoo hal qof ah oo Maxamed Siyaad Barsooca inaan ku raaligeliyo wax yar waa so, laakiin haddees ayada ahaan lahayn, still laandheere ahaan lahayn.
War naga tag dee, wixii ciyaartii fashil weeye. Sharma Boy waxa u qaba nin wuxuu sheegay ku adkaysanaya, laakiin haddii bajaq la ag dhigaba hadduu ka tanaasulayo, Sharma Boy wax lagu aamini karo malaha. Bal ka waran khasnada dowladda haddii loo dhiibi lahaa oo gaariga rimoorka ku xiran yahay lasoo agmarin lahaa, tii mar horuu dhiibi lahaaba. Marka ninkaas wax lagu aamini kara malaha. Markuu lahaa xil ma rabay, xaawo lee rabaa, beentii ma ahayn, runtuu ka sheegay. Wakaas baa hadda isbedelay. War asagoo waxba lagu samayn buu caadi u kala jireeyay oo meeshuu ka yimid maaha, meeshuu u socday maaha, meel kale u laabtay. Intaasna maxaa weeye? Gaarigaa rimoorka ku xiran yahay wuu arkay, wax iga galay buu leeyahay. Fustada haddaan riixi karo, haddaan riixayo dee war wax iga galay buu leeyahay. Xamse ha caayo Maxamed Siyaad Barre maahee, wuxuu rabaa ku sameeyo. Marka ninkaani intaa keliya ma aha, waxaa is leedahay gabadhaasi life keliya lasoo gashay, maxaa weye? War waxaa ma aha waxyaabo kale, wax afka kama sii dhigi kara, laakiin ila fiirba.
Maxaa haysaa?
Jannada xaggee ka joognaa? Badan tahay jannada.
Jannada meesha ugu macaan.
Aad iyo aad, qaybta ogaadeenka.
Qaybta ogaadeenka. Mar dambe ogaadeen wax ka sheegtay.
Rijaal si ogaada wax uga sheegi karaa.
Dhunta ku qabanaa.
Laa ilaaha illa anaa ogaadeen uga fikiraba.
Adeer Xamse hadda door dheh.
Waaba adeerkeen, maxaa awoowaheen waaye Xamse maalinta annagaa timihiisa ah.
Xamse madaxuu noo saaran yahay.
Madaxa manoo saaran abti, meel sareysaa noo joogtaa.
Yaa maqashiin.
Haa, waa ku odanaa taliye nagu qaado. Adiga buu Maxamed Siyaad Barre u gaftay, ani maka kafta Maxamed Siyaad Barre, wallahi waa ku dhintaa, wallahi wabillahi waa ku dhintaa, been kuma sheegahay.
Maxamed Siyaad Barre.
Adigana waa kugu dhimanaa haddaa laakiin aa ixtiraamtid boqortooyada. Ani boqortooyada ita, laakiin haddaad ixtiraamin.
Xamse for the president dheh.
Fooda.
For president.
May, ma ahan dee, maxaa u dhahaa?
Wuu noqoni doonaa in the future, caadi iska dhig. Adigna Xamraa lagu soo
Wal ciyaarta way dhamaatanayo, halaa lagu dhisayaa Sharma Boy, dadkuna way xasuusan doonaan. Legend waxaa jiri jiray la dhihi jiray Sharma Boy, 2025-tii baa ugu dambeysay. Dee fidi caafiya ninkaasi, dee $2 baa lagu gatay, wax kale dee lama sheegi karee. Labadaasaa lagu gatay, waa la shukaansaday. Dee ninkiina wuxuu u aaminsanaay oo dhan inta laga dhaqay baa wax kale cajalad kale lagu la geliyey. Ninka hadda wuxuu ku hayaaba Xamse madaxweynaha ha noqdo oo sheego, asagaa hees waa usoo qaadaya buu leeyahay, sababtoo ah xaawo lay rabaa wey. Xaawadaasaa loo hordhigay, wax kasta waa isbedeleenba. Sharma Boy 2025-ta bishii 12aad baa ugu dambeysay, wax kale malaha. Waxaana soo afjaray team Xamsi, ninkaasi waa u dhammaatay, sidaasa loo ogaada. Sharma Boy haddaa aragtaan isagii maaha, waa dee waa qof mataalkiisa wey, qof laga sameeyey wey, maaha Sharma Boy. Sharma Boy maalinkaasaa nolosha lagu qabtay, maalinkaasaana la dubtay, dee wax kale ma lehe. Muuqaalkana maanta intaas ku saabsan yahay, haddaa intaas ku egyahay, sidaas nabadgelyo. Muuqaalka intaa mid lamida ku kulmi doono, commentiga iyo like-ta iyo share-ta aniga dhaaf.